Waxaa rabaa inaa uga faa'iideeyo. Waxaa soo xasuustay koosh aa qaatay maalintii Norway aa imaaday oo soo qolada marka mataqaanaa baanabaanaha ay siisay ee waaga wadanka ku cusbaa. Soo dadka waxaa ahaa jira cirka fiiriyo badanaa. Waxaa u dhacdhacdeen waxaa waaye cirkaa fiirisiin, ma fahmaysaa? Soo markaa soconaysa isku day dhulka inaa eegtid, soo ma dhici doontid. Aniga waxaa iga faa'iidaysantay. Soo markaa xerada baanabaanaha ku jiray aheeday sanadka iigu horeeyay barafka aheyd ma oqoonin. Maalin ayadoo iskuul la iga soo qaadayo waxaa dhacda, mataqaanaa, taleefon baaba iskaga hadlayo, cirkaa eegaya, markaasaa sida xabad qaraa aa dhulka uga wareegaa ku dhaha. Dadkii markaa iga mas-uulka ahaa, wallaahi oo bilaa talaa weenaxeen. Ala ala biniaadankana, ala biniaadankana, maxaa biniaadanimada la baray? Sida waxay iiga naxeen baan ku dhahay, hooyo curadkeeda dhacay camal baan ku yidhi, hooyo curadkeeda dhacay. Gaariga kasoo wada booday, ma jabtay? Ambulance ma wacnaa? Waar maya ku dhaha, waa fiicane. Gangster Soomaaliya ka yimaada maa naxo. So waxaa ku dhaha, may may, ma jabin, waa fiicanahay. So habeenka 15 mar albaabka laga soo garaaca, "Qaali, ma fiican tahay? Xanuun ma dareemaysaa? Dhakhtarka ma ku geenaa?" May, waa fiicanahay. Subaxda dambe iskuulkayga aada. Soo ka bacda waxaa naloo sameeye seminaaraa naloo sameeye oo mataqaanaa oo naloo qabtay sida qaabka barafka loogu socdo, sidaa mataqaanaa aa loo joogo. Marka ka faa'iideysta. Aniga roob iyo jiilaalba hoosaan eegaa. Hadda cirka waa kasoo laabtay, dhulkaa wax laygaga dira, hadda cirka wax ma laygaga dirin, ma fahmaysaa? Sababta aad baa nafteedu u jecelahay. Maalintaasaan iigu dambeysay inaan dhaco oon baraf ku dhaco. Marka waxaan idin leeyahay dhulka eega, dhulka eega, dhulka waxaa laydinkaga diro. Waana idin salaamayaa, subaxna wanaagsan.